Maanta kulan aada iyo aada u qiimo badan ayaanu la yeelanay saxaafadda xorta ah. Waxaan jecelahay marka hore inaan uga mahad celiyo roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay, muxuu ahaa, bulshada guud ahaan, gaar ahaan waktigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore usoo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mida iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anugu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda araabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd, iyaguna runtii inay ka qayb qaataan public opinionka, in la abuuro in nabadgelyo iyo jawi wanaagsan arrintaa doorashada runtii ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan sheego talooyin dhaxalgal ah oo aada u qiimo badan inay noo soo jeediyeen saxaafadda xorta ah iyo dadkii matalayey, ama ha ahaadaan dadka ka shaqeeya ama ha ahaadaan mulkiilayaasha. Waxaan runtii mar labaad rabaa inaan sheego roolka saxaafaddu inuu yahay rool muhiim ah oo qeyb wanaagsan oo, muxuu ahaa, positive ka qaadan kara sidii dalka iyadoo xasiloon, iyadoo nabadii la yahay ay uga qayb qaadan karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo dulqaadka ay muujiyeen oo muddadii hadda shirku uu socday habeen iyo maalinba waxay u taagnaayeen, iyagoo iyagu isxilqaamay inay runtii ka fargareeyaan eventkan ama shirkan oo guud ahaan ka mid ah shirarka dalka ka dhacaya. Maaha macnaheedu inaanu annagu si gaara aanu uga dalbannay ama aanu si gaara u leenahay. Dabcan qof kasta oo murashaxa campaignkiisa iyo barnaamijyadiisa gaarka waa leeyahy, laakiin maanta waxaanu ka wada hadalnay arrinta caamay ahayd, dan caamaanu ka wada hadalnay oo cid kasta oo maanta danaynaysa arrimaha, maxay tahay, doorashooyinka, danaynaysa dalka inay si nabada doorasho uga dhacdo, taa guud baanu ka wada hadalnay. Waa ku ammaanan yihiin, waana mahadsantihin.